Cadowgeennu ma ogola guusha bulshada reer Somaliland.
War degdeg ah, war xasaasi ah oo muhiima ayaa idin hayaa ee daawadayaasheena sharafta leh ee soo dhowow. Islamarkaana waxaa kuu soo gudbin doonaa xog muhiima oo xasaasi ah. Cabdiraxmaan Ciro oo dalka dibaddiisa dib ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay gudaha caasimadda ee Hargeysa ee Somaliland, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Dhinaca kalena kaamirada ayaa laga ilaaliyey madaxweynaha si aan loo fahmin xaaladiisa dhabta, iyadoo sawirada la qaaday uun laga sawiray ee dusha sare oo keliya, islamarkaana aan si toosa zoom loo odhan ee kaamirada. Dhinaca kalese taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland oo u hanjabay Soomaaliya, islamarkaana ula jeedo cadowgiisa koowaad uu ku sheegay iyo Jabuuti, sidoo kalena sheegay inay ku jiraan dhammaan ciidamada heegan buuxa, islamarkaana tallaabo cad ay qaadi doonaan. Shacabka Booramana ugu digay inay mar kale ay isku dayaan inay mudaaharaad xooggan halka ay ka dhigaan, iyadoo jabhaddii Gadabuursa halkaasi ay tagtayna ee laga saaray ee magaalada Boorama. Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus halkaa ka wada iyo si lamid ahba, iyadoona la qorsheynayo in ammaanka ee si toosa loo ilaasho si looga dabaaldego 18-ka Mey. Maayarka ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ee falka dhacada noocaasi, iyagoona shacabka qaar ay hadleen sheegeen in isagu ku dambeeyo barsaabka gobolka arrinkaa inuu ka dambeeyey, iyagoona ay ku sheegeen inaysan arrinkaa aysan ahayn wax marnaba ay la aqbali karo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka ee Somaliland ka jira iyo si lamid ahba safarka madaxweynaha 20-kii maalmood uu maqnaa waxaa diiraddu saaray dhammaanba halkan ayaa idinkugu soo gudbin doona. Haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar channelka, like garay, share garay, muuqaalka asxaabtaada sii gaarsiiya. Mahadsanid. Aynu gudadgalno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay gudaha dalka, isagoona in muddo uu maqnaa kadib 20 maalmood oo safar uu ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa ee Somaliland, halkaa oo si diira looga soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa 20 maalmood oo xigta uu ku maqnaa ee dalka dibaddiisa, isagoona gaadhay Imaaraadka Carabta oo bishii Abriil halkaa uu safar uga ambabaxay, islamarkaana la filinayay in madaxweynaha dib u soo laaban doono, isagoona madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zayed ay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasiya. Warar hoosaada soo baxaya iyo 20-kii maalmood ee lasoo dhaafay oo madaxweynaha jaani xoreb meel uu dhigay aan la ogeen ayaa ugu dambeyntii la ogaaday in madaxweynaha uu ku maqnaa ee qaliimo iyo si lamid ahba arrimo caafimaad ee darteeda. Arrimo caafimaad ayuu u maqnaa, iyadoona madaxweynaha uu maray qaliin caafimaad, islamarkaana la sheegay inay muhiim ay u ahayd ee madaxweynaha in muddaa la xanuunsanayay ayaa uu ku maray dalka dibaddiisa. Dhinaca kale waxaase la sheegaa in Imaaraadka ugu safray Israel si halkaa loogu sameeyo ee qaliinka. Wararka hoosaadka soo baxaya oo la helayo waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tegitaankiisa Imaaraadka kadib sirdoonka Mossad ay ka shaqeeyeen sidii loo geen lahaa gudaha Israel, maadaama Somaliland inta badan xanuunada halista ee dadka ka xanuunsado ay u qaadaan Israel ee gaar ahaan Talaabiib si halkaa loogu soo daaweeyo. Cabdiraxmaan Ciro 20-kii maalmood lasoo dhaafay maalmihii ugu badnaa ayaa la sheegay inuu Talaabiib uu ku sugnaa, islamarkaana halkaa qaliin caafimaad oo ku maray, iyadoo Israel ay xoogga saartay caafimaadkiisa. Sirdoonka Israel ee Mossad ayaa ka shaqeeyey inaan la ogaanin xogta rasmiga iyo halka uu joogo madaxweynaha. Inta badan bulshada waxaa loo muujiyey in madaxweynaha uu ku sugan yahay gudaha Imaaraadka Carabta, laakiin safar qarsoodi ah oo sirdoonka Mossad ay ka shaqeeyeen iyo dadaalo badan oo Israel ay sameysay ugu dambeyntii lagu geeyey Talaabiib, halkaa oo qaliin uu ku maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. 20 maalmood kadib dib ayuu usoo laabtay garoonka Cigaal International Airport ayaa si diiran looga soo dhaweeyey madaxweynaha iyo Hargeysa. Shacabkuse ayaa u soo dhaweeyeen, iyadoo muuqaalo iyo si lamid ah boqoraalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in madaxweynaha qaliin dib ugu soo laabtay Israel, islamarkaana halkaa ugu tallaabay dhanka Imaaraadka Carabta.
Cadowgeennu ma ogola guusha bulshada reer Somaliland. Waxaynu isu taagaynaa oo ciidanka biliisku diyaar u yahay siduu una dabaaldegi lahaa, amnigana u sugi lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad guurada maanta waxay kaga duwan tahay sanad guurooyinkii hore. Waxaynu helnay ictiraaf. Dalkeennu marxalado badan buu soo maray, cadow badan baynu leenahay.
Cadowgeennu ma oggolo guusheenna iyo horumarkeenna. Sidaa darteed, sidii aynu isu kaashan jirnay, aynu gacmaha ugu isu qabsan jirnay, ee aynu taana ugu dabaaldegi jirnay, taana amnigeenna ugu sugi jirnay, ayaynu maantana yeelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo idinku ugu bushaarinayaa bulshada reer Somaliland inaynu haysanno ciidan inagu filan difaaca gudaha amniga. Boliisku wuu ku filan yahay, waanu isu taagayaa inuu sugo amniga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina wa nabiyina Maxamed. Bismi illah, Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2026, bisha Mey, waxaan halkan kaga hadli doonaa diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey, doorka amni ee ciidanka biliisku ku leeyahay iyo bulshadu. Waxaynu dhexda u xidhannaa diyaargarowga 18-ka Mey oo ah maalin bulshada reer Somaliland qaali ku ah, oo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideenna. Sidaa darteed, maanta oo ay tahay 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay, waxaa waajib inagu ah inaynu dhammaanteen isu taagno sidii aynu u ilaashan lahayn amnigeenna uguna dabaaldegi lahayn munaasabadda 18-ka Mey. Sanad guurada maanta waxay kaga duwan tahay sanad guurooyinkii hore. Waxaynu helnay ictiraaf kii u horreeyey aynu ka helnay dowladda Israa'iil, kuwo kalena insha Allah abdullaahi kariim ay food aynagu soo hayaan oo aynu heli doono haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed, cadowgeennu ma oggola guusha bulshada reer Somaliland. Waxaynu isu taagaynaa oo ciidanka biliisku diyaar u yahay siduu una dabaaldegi lahaa, amnigana u sugi lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kaashanaya bulsho weynta reer Somaliland guda iyo dibadba. Sidaa darteed, waxaan ummadda reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa inay isgarab taagaan siday isu garab taagi jireen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, si aynu u sugno innaga oo mida amnigeenna oo cadowgeenna ku taamaya amni darradeenna aynu uga guulaysan lahayn. Insha Allah waanaynu ka guulaysan doonaa. Dalkeennu marxalado badan buu soo maray, cadow badan baynu leenahay. Cadowgeennu ma oggolo guusheenna iyo horumarkeenna. Sidaa darteed, sidii aynu isu kaashan jirnay, aynu gacmaha ugu isu qabsan jirnay, ee aynu taana ugu dabaaldegi jirnay, taana amnigeenna ugu sugi jirnay, ayaynu maantana yeelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed, mar labaad waxaan bulshada reer Somaliland dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba ka codsanaynaa inay isgarab taagaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo sugi doona oo diyaar u ah inuu sugo amniga gudaha. Waxaa kaloo idinku ugu bushaarinayaa bulshada reer Somaliland inaynu haysanno ciidan inagu filan difaaca gudaha amniga. Boliisku wuu ku filan yahay, waanu isu taagayaa inuu sugo amniga. Idinkana waxaan ka codsanaynaa siday u gacan siin jirteen inaa u gacan siisaan oo isu garab taagtaan oo aynu dhammaanteen boliis noqonno. Markaynu dhammaanteen boliis noqonno, cadowgeenna waa ka adagnahay sidaynu uga adkaan jirnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Somaliland ee xariirta ah ee waagii baryaba ciidanka booliiska garab taagan, ee ka xun iyo sakhraanka iyo ka cadowgooda intaba ay u soo sheegayaan, ay leeyihiin maxay falkaasay ku jiraan ha la qabto, ee ciidankuna uu qabanayo. Ciidanku inuu diyaar buu idin yahay, isagoo idinku tiirsan, idinku kalsoon, idin jecel. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u diyaargarowno dabaaldeggii munaasabadda 18-ka Mey, amnigeennana ilaashanno oo aynu maxay ahayday gacmaha isqabsanno. Cadowgeennu ma oggola guusha bulshada reer Somaliland. Waxaynu isu taagaynaa oo ciidanka biliisku diyaar u yahay siduu Una dabaaldegi lahaa, amnigana u sugi lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad guurada maanta waxay kaga duwan tahay sanad guurooyinkii hore. Waxaynu helnay ictiraaf. Dalkeennu marxalado badan buu soo maray, cadow badan baynu leenahay. Cadowgeennu ma oggolo guusheenna iyo horumarkeenna. Sidaa darteed, sidii aynu isu kaashan jirnay, aynu gacmaha ugu isu qabsan jirnay, ee aynu taana ugu dabaaldegi jirnay, taana amnigeenna ugu sugi jirnay, ayaynu maantana yeelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo idinku ugu bushaarinayaa bulshada reer Somaliland inaynu haysanno ciidan inagu filan difaaca gudaha amniga. Boliisku wuu ku filan yahay, waanu isu taagayaa inuu sugo amniga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina wa nabiyina Maxamed. Bismi illah, Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2026, bisha Mey, waxaan halkan kaga hadli doonaa diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey, doorka amni ee ciidanka biliisku ku leeyahay iyo bulshadu. Waxaynu dhexda u xidhannaa diyaargarowga 18-ka Mey oo ah maalin bulshada reer Somaliland qaali ku ah, oo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideenna. Sidaa darteed, maanta oo ay tahay 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay, waxaa waajib inagu ah inaynu dhammaanteen isu taagno sidii aynu u ilaashan lahayn amnigeenna, uguna dabaaldegi lahayn munaasabadda 18-ka Mey. Sanad guurada maanta waxay kaga duwan tahay sanad guurooyinkii hore. Waxaynu helnay ictiraaf kii u horreeyey aynu ka helnay dowladda Israa'iil, kuwo kalena insha Allah abdullaahi kariim ay food aynagu soo hayaan oo aynu heli doono haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed, cadowgeennu ma oggola guusha bulshada reer Somaliland. Waxaynu isu taagaynaa oo ciidanka biliisku diyaar u yahay siduu una dabaaldegi lahaa, amnigana u sugi lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kaashanaya bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba. Sidaa darteed, waxaan ummadda reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa inay isgarab taagaan siday isu garab taagi jireen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, si aynu u sugno innaga oo mida amnigeenna oo cadowgeenna ku taamaya amni darradeenna aynu uga guulaysan lahayn. Insha Allah waanaynu ka guulaysan doonaa. Dalkeennu marxalado badan buu soo maray, cadow badan baynu leenahay. Cadowgeennu ma oggolo guusheenna iyo horumarkeenna. Sidaa darteed, sidii aynu isu kaashan jirnay, aynu gacmaha ugu isu qabsan jirnay, ee aynu taana ugu dabaaldegi jirnay, taana amnigeenna ugu sugi jirnay, ayaynu maantana yeelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed, mar labaad waxaan bulshada reer Somaliland dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba ka codsanaynaa inay isgarab taagaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo sugi doona oo diyaar u ah inuu sugo amniga gudaha. Waxaa kaloo idinku ugu bushaarinayaa bulshada reer Somaliland inaynu haysanno ciidan inagu filan difaaca gudaha amniga. Boliisku wuu ku filan yahay, waanu isu taagayaa inuu sugo amniga. Idinkana waxaan ka codsanaynaa siday u gacan siin jirteen inaa u gacan siisaan oo isu garab taagtaan oo aynu dhammaanteen boliis noqonno. Markaynu dhammaanteen boliis noqonno, cadowgeenna waa ka adagnahay sidaynu uga adkaan jirnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Somaliland ee xariirta ah ee waagii baryaba ciidanka booliiska garab taagan, ee ka xun iyo sakhraanka iyo ka cadowgooda intaba ay u soo sheegayaan, ay leeyihiin maxay falkaasay ku jiraan, ha la qabto, ee ciidankuna uu qabanayo. Ciidanku inuu diyaar buu idin yahay, isagoo idinku tiirsan, idinku kalsoon, idin jecel. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u diyaargarowno dabaaldegii munaasabadda 18-ka Mey.
Amnigeennana ilaashanno oo aynu, maxay ahayday, gacmaha isqabsanno